Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo ogolay soonka hadleyna awal aakhir bani aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya. Halkaani waa Raadiyo Kaama Liito. Ku soo dhowow haddaad rabtana, sii dhowaaw. Waxa uu ka hadlayo ummad danteed ayuu ka hadlayaa, taariikhi history. Waxaan la yaabanahay, dal ma jiri karaa aan dastuurkiisu hal qof yahay? Khawaarijtu dastuur ma lahan, xilli ma lahan, mandate ah, saaxiibtinimo ma lahan, ammaan ma lahan, xiriir ma lahan, ballan iyo ahdi iyo wanaag ma lahan. Waa beenlowyaal. Xasan Sheekh Maxamuud dastuur ma lahan, cahdi ma lahan, waa corruption, waa qabiil oday qalbigiisa u degay, xilka iyo cunadii waa isku qaatay. Same, waxba ma kala bedelna. Wax kastoo aan dastuur lahayn. Waxaad dhegaysataa caawi YouTube ku dhufo, waxaad dhegaysataa gabay. Gabayo badanaa jira, laakiin gabay hal gabayaa YouTube-ka lasoo geliyey. Siciid Gacmey ayaa gabaya. War hoy, waa ku wada qoonsanay, qalabka noo tuumiyaa liyaa. Soo dhegeyso. Quraanjadu meelaan gelin yaa far ku qalloocshay, qarqarsiga nin rag ayaa ku xiray, dumarna qiimeeyey, inta bangiga qayb kala dhex baxayaa qof kale u qisaasay. Khawaarijtu waa maxay? Gaalaad la socotaa, xaggaa ka timid, ishaaro baad leedahay, diintii aad ka baxday, shaqo kaley hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo dirsaday dal dastuur leh ayaa loo doortay. Keligiisa caawo guddoomiyaha xaafadda, madaxweynaha, taliyaha ciidamada, wixii beebe iyo qalab dowladeed adduunka laga keenay wiil Maslax la yidhaha Xasan u haya, oo isagoo maa dhalay mise oo Wacayslaa, ilaa 8000 oo ciidana waa u kaydsan tahay. Wax kale uma diyaarsan, inuu Habargidir ku badayo u diyaarsaday, meel u dhigtay. Maalin kastana Habargidir u yeerayaa oo furinta ku dhimanaysa. Inta masawir anigu aan haayo, wiil Habargidiroo af af u yaalla oo masaajid Calguud ku dhintay, wiil Habargidiroo ku dhintay meeshii Cali Cali Axmed oo duurka looga cararay. Tala horta waxaan rabaa guud inaan siiyo Habargidirta, waa gaaban tahay. Habargidiray, khawaarijta la dagaala, laakiin meel la idinkaga cararayo oo dhurwaaga idin cunayo oo quraanshadu idin cunayso oo bannaanka aad ooleysaan, adigoo daba hayga leh oo af af u yaalla oo dhiigga kugu yaalla aan la malay karin, anna caloolxumay ugu tahay, hooyadaana caloolxumay ku tahay, adiga noolna caloolxumay kugu tahay. In lagu dhaqo, lagu korfano, lagu dugaad xaq u leedahay. Taariikhda sanadkan Habargidirtii ugu badnayd ayaa sanadkan la diiwaan geliyey dhul Abgaal looga cararay meydkoodii oo aan la soo qaadin ilaa Masagawaa, ilaa masaajid Cali Guduud. Anigu ma diidani Habargidir inay khawaarij iska dhiciso, laakiin meel aan looga cararayn, meel aan looga cararayn. Habargidiray, dhul Abgaal waa lagaaga cararaya. Waxaan halkan ka bogaadinayaa admiraalkii Xawaadle, Generaal admiraalka Xawaadle. Waxaan rabaa inaan dhaho hadalkiisiyaan ta'kiidinayaa. Waan waayey oday Habargidira oo damiirka Xawaadloo kale leh. Waxaan rabaa inaan dhaho, Habargidiray, anaa afkeena ku hadlaya iyo aamina, waa admiraal, general, marshal, brigader u soo joogay wixii jiray, mudane Jamaal kaama liito. Dadka Habargidir iyo gabdhaha Habargidir xaq uma lahan kuwana in la barakiciyo, kuwana meydkooda masaajid Caliguudi Aadan Yabaa looga cararo. Habargidiray, wisi lagaagama cararayo, Jeexjeex lagaagama cararayo, Xarardheere lagaagama cararayo, Wara Dhuumala lagaagama cararayo, Sida Dhaqa lagaagama cararayo, laakiin dhul Abgaal baa lagaaga cararaya. Sidaa awgeed, adoo dhintay hooyada iyo walaalaha cayd iyo caloolxumaa uga tegin. Wallaahi waxaa la soo diray wiilal Habargidira oo af af u yaalla. Nafteedu ma ogola xataa inaan cover inta saaro soo dhigo, ma ogoli. Xagguu ku dhintay? Sanadkeen joognaa? Maxaa ku baday in hooyadaana Muqdisho ka oyso, adiguna aad meel lagaaga cararaya tagtid? Walaal, dagaalka gala, gees u baxa, adinkoo Habargidira, meel hooyadaa iyo walaashaa iyo ina adeertaa ka dhowdahay oo gurmadka ku qaadi lahaa uu joogo ka dagaalgal. Ama Xamar ha ahaato, ama ha ahaato Shabeellada Hoose oo Afgooye u sokaydo, ama ha ahaato meeshii la dhihi jiray. Taliyihii ugu dambeeyey, Cabdullaahi Mire Alalay, ninkii Dublo jabhadka oo geesiga ahaa, wiil Warsangeli Abgaalaha looga qaaday, Bishaarna mid kale Abgaalaha looga qaaday.
Xasan waxaan leenahay keligii cuntoy, keligaa carcarar ma ka hasteed garaynayno. Sidoo kale waxaan rabaa, walaalayaal, meel waxaan fadhiyaa kursigan iyo kursigan guduudan iyo maradan guduudanaan fadhiyaa. Qori ma wato, xabad ma ridin. Abgaal aniga ii haystaan masaajid Cali Guduud inaan ka qabsaday, Habar Gidirna waa u haystaan. Maxay u qosloo haysiin? Qosolay nagu haystaan, qosolay nagu haystaan. 60kiina waxay lahaayeen Talyaaniga marka magaalada Muqdisho yaa degan markii la yidhi Habar Gidirtu naagaha ilmaha soo wadatay, Habargidir habarana intay habro ay lahaayeen 60kii. 60kii ilaa hadda 10,000, 10,000 oo qof oo caan ah oo Abgaalaha igu diganayay. Iguma diga kara Abgaaloon madaxweyne ahayn oon ra'iisul wasaare ahayn, iguma digi karo, xataa ji ma dhihi karo, ay tiriyey ay tiriyey ma shirbi kara xataa. 2098, 99 Habargedir waxay gogol dhigatay School Bolisiyo, golay sameeyeen. Shir Jabuuti ka dhacaya ayaa dad loo diyaariyey ergo, Muqdishoa lagu qabtay. Kaaraanay joogeen, baabuuro caasiyaalo inay sii jeedaan inay soo jeedaan aan kolonalaal aan lahayn, wasaq badan, 500na ku tula, 500na ku fuula ayay haysteen. Guddoomiyaha guddigaas shirka qabanaya Culusow ahaa iyo Xeef Cabdi Qaybdiidaa shirkaas ka qayb galay, Maxamed Faarax Jamcaala ka qayb galay. Aniga tiim Cismaacato kumaanaan jirin ogow, tiim Xuseen Ciidiid kuma jirin ogow. Waxaa ku jiray Gorodkaana ku jiray, waxaa ku jiray rag kaloo saruura cayra ku jiray. Jabuutiyaa la aaday, dowladaa laga hadlayay, Abgaal Kaaraan uu joogay. Fiiq ma dhihi karin, fiiq waxba kuma dhibi karo. Mareexaana waxba kuma dhibi karo asoon madaxweyne ahayn, Abgaalun madax ahayn waxba kuma dhibi karo. Waxaan rabaa marka hal mid: ilaa Aadan Cadde, ilaa Caligeedi, ilaa Xasan Sheekh, barakac geel la dhaco iyo gaf Ilaahay baa idinku dhaashay. Habargidirey, dabaaldegii Abgaal ka dhacay dabdamiska markii Habargidir lagu haystay iyo midka annaku aan dhahnay masaajid Cali Guduud waa ka soo carareen, rukubay dhaheen, waa ka ordeen, inaan dhahno addoon ay leeyihiin miyaan dhahay? Ma waanaan dhihi karin, waxaan ma dhihi karin. Xasan Sheekh Maxamuud 100,000 oo qof uu Caligeedi dilay, shahaado sharaf uu siiyey, eed ma lahan, cay ma lahan. Sidoo kale waxaan rabaa caawa in afku ballaariyo. Sanow degmada Muqdisho waa laga qaaday, Saleebaanna waa laga qaaday, Cayr waa meydbari, Sacadna Fiqiyo laalaadaa jooga, Roob Loqolow ku xiran yahay, Mahad waa dallacow hayaa, Liibaana meelaha la wadaa, ciidanoo wadaa, ayakoo dabadu rogan tahay oo yaalla masaajid Cali Guduud iyo meeshii la dhihi Ceel Baraf iyo meel kale looga kala cararay. Walaalayaalo, waa laba dhimashay, hayeelina, dagaal waa dambeeya. Maxaa loo waayey nin jenaraala ama admiraala ama sargaala ama oday oo sida odaga Xawaad la yidhaahda wiil dhallinyaraa inuu ceyd iiga dhinta ma rabo. Ceyd waxaa la yidhahdaa meel lagaga cararayo. Ceyd waxaa la yidhahdaa meel meydkaaga aan laga qaadi karin. Ceyd waxaa la yidhahdaa meel dadkaagu hataa meydkaaga isa qaadi karin. Ninkii la dilay aawey? War ninkii la dilay aawey? Aan duganay. Waa lagu qanciyaa biniaadanka, god markay geliyaan kaaga qancayaan, laakiin nolol geeri inaysan kugu helin oo adoo meyd gorofsan cadcarra Abgaal taashid, cay iyo gaf bay nagu tahay. Sida admiraalkana waxaan rabaa inaan afka Habargeer ku hadlo, Habargeerna warkeega aa qaadataan, dana idinkugu jirto. Wallaahi, wallahi wayga dhab, oo billahi watallahi wayga dhab. Sidoo kale annakuba waxaan ku qosolnay 30 dowladood oo dayuurada wata oo erokobtaro wata oo guryaha shacabka naga ku duqaynaya oo meel kasta nagu gelaya. Miyaan Abgaal ku diganay? Miya lagu samaynaya miyaan ku diganay? Meeqa wiilo Habargeera ku dhimanaysa furunta? Meeqa ciidanaha jira? Meeqa gurmadahan geynay? Uma jeedaan. Maxay u qoslow hayaan? Jamaal muxuu u qoslow hayaa? War Cali Mahdi aa nugu qoslay, oo Cali Geedi aa nugu qoslay, oo Xasan Sheekh aa nugu qoslay, oo Sheekh Shariif aa nugu qoslaya, oo waxaa nugu qoslaya habar iyo oday haddaa lahaydeen, oo taariikhdiin horaa nugu qoslayseen, oo ilaa Aadan Caddaa nugu qoslayseen. Waa idinku qoslaynaa, ma qosolkaa nugu haysataan? Array rukubay dhaheen, waa soo ordeen, array waa kaa soo ordeen, mugaasay maha kale. Hay, waa sheegaynaa hadalkan xigmad la'aanta oo baalaq balaqdaa sheegaynaa. Arey kuwaan Warsangeli waaye, dayhe wiyu kanaan Warsangeli waaye, waxay kaa soo ordeen amashi. Haye, we don't care. Hadalka nagaad nagu caysaan. Ciidyadu Allahu akbar dhahan cay jirteen, abarkar akboor akboor afboor aa dhihi jirteen, Allahu akbar aad dhibsateen. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud Habargeer u yeero, wuxuu ku yidhi: dowladdan adinkaa dhistay, dowladdiinnii waaye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Curub Shabaab iyo khawaarijay ay keeneen, maxaan ka faa'idnay? Xabsigu ku jiraa soomaa, midna madfac lagu dhuftay.
Xasanna xabsi ha galo, waa history. Xasan waa tegey. Caawa waxaan rabaa inaan Habargidir u sheego hal mid. Soomaalidu waxaan leeyahay, marka hore dalkan dastuur male, ma fadhiyo, xasilooni male, hal odayaa haysta, baabayaala meel ugu duugan, in laga qabsado u diidaa, inuu annaka nagu baabeeyo rabaa, qolalay u yaallaan, wiilal Abgaala u haya, xaafaday u yaallaan. Waa wixii Soomaaliya lahayd, macaawanadii gaar u qaateen. Dadku waxba ma ogaba. Wuxuu rabaa wuxuu dabkan inuu nagu dhameeyo ciidankii Hindida ahaa ee dagaalka laba koowaad adduunka naga rabaa. Waxaan rabaa marka inaan mid caawa dhaho: senatarkii Saruur ee Xarar Dheere waa la waayey. Waxaa islaa Ceel Dheer ku qaato 10 gurya Matabaan ilaa Gerijir ilaa Qodqod ilaa Wara Dhuuma leh na senatar ma lahan, oo Xasan Sheekh Maxamuudaa nin siistay, ama Udeejeen ha ahaado ama Aw Xasan ha ahaado ama ninkuu rabaa aaday mahadow igaarkeygiyow iyo haddii Ilaahay ku odawaayo ninkaan ec weli waana hortaagan yihiin. Waa dallacooya Mahad, kor u socdaa. Mahad waa dallacowhayaa, armahad waa dallacowhayaa, korow uu sii socdowhayaa, Mahad waa yadayhe haye. Waxaasaa nagu qanciyaa oo beenta. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, dadka Habargidir inaan baraarujiyo, wake upna u sheego. Xasan waa history, waa tegey. Maanta waxaa loo shirayaa madaxweynaha mustaqbalka. Ma ogtiin mise ma ogdin? Weli waxay ag taagantihiin meel laga kala tegey. Ceel ninkii qoda laga ceysira caasho ku hayaay, dhowdhowduba caduurow weli kuma dhaadhicin, dhidirow cir baa da'ay. War Xasan waa history, waa tegey. Meyaa la gaaray sanadka dambena waxba maahan, waqtigiisii waa dhammaaday, jid ma haayo, waa dhiiqaystay, waxba kama tegin, ciddii wanaajisay waa xumeeyey, Habargidir waa ku tuntay, waa dulmiyey wixii wax garanayey, cagabaruuru la shiraa, cagabaruurtiina waa kufsaday. Sidaa awgeed meel uu ka soo noqon karo ma joogo, sumcad ma hayo, qabiilkiisu waa baraankii laba labaatan meel u taagaan megageena noga mega hadal waaye. Haddaa la arkaya haddii wax qabteen. Sidaa awgeed horan wax uma qaban. Xataa dagaalka ay sheegtaan oo furbadoodka ay sheegaan, ayakoo macuusisii ordayo kaarasii dhaafaya arki jirin. Weligay dagaal kuma arkin. Waa taagnay, anagaa taagnay. Dheel Habar Gidir iyo dhab Abgaalaa la dhihi jiray. 10 dagaalna waa ku jirnay. Wax yar habada Habargidir saadhe. Calira Cali ashar waxuu soo qoray history ma haya. Calira Cali iyo afar biloodkii nala dagaal, war nama isna dagaal. Haddii nala dagaaleen inaan Balabal ka dagaalo, Sacadna Docol ka dagaalaan, Salabaan Cadaagtiisa ka dagaalaan, ilaa Buulamare aan dagaal uga jirno, kuwaan oo israacay weliba oo Murasado dhan la socdaan iyo Cumar Xaashi aan afka ku dhufanno, Siyaad Barre uu soo istaago, war maxan dagaalkii 4 bil iyo 20 casho socda, xadkii xawaaraha aan geyno, maxaan u daali weyne? Hadday qabiil xoog leeyihiin oo macno leh, dadka mugsoonta been in loo sheega lama rabo. War waxaasna lama dagaalin, Ceydiiday soo goobeen, lambar 4 ay yimaadeen, Xalimahaytii orod ku dhaafeen. Beentood waaye, pranki waaye, macno badan male. Annakaa dhisnay, cilkalna ma qabaan. Xasan Sheekh Maxamuud aa shirbay minaan dhinto liiga soo gadooma, Hamaargeedeer ha laygu aaro, Hamaargeedeer waa saas. Maxaa la qoslaysaan? Waryaa, waa idinku qoslaynaa, waa nagu qosli jirteen, weliba waana dili jirteen. Annaku waa idin helinay, ciidankeenna idinku dhinta, ciidankeenna shalay ku dhimanaya Masaajid Cali Guduud, wiilal Habargeeraa ku dhintoo yaalyaalay oo meydkooda laga soo cararay shalay. Ma sheegaysaan kuwaad naga layseen Ceel Cali Axmed? Hal maalin ima hiilin, ciidan ima siin, calafkaygaa cuntaa, waxaan leeyahaad cuntaa, karaamayadaa cuntaa. Maxaa igu qoslay? Habargeeraa igu qoslow haysa, waa igu qoslowhayaan haye, waa igu qosla rukub iyo rukub dhahanay, qosol rukubaha lagu qabaa. Sidaa awgeed waxaa la rabaa, walaalayaal, waa admiraalkii Habargidir wuxuu leeyahay gabar Habargidir, wiil Habargidir meel looga cararayo inay iga dhintaan 2025-ka ima qabato. Waa waaye cid kaloo sheegato, ugaas male, nabadoon male, waa qaatayaal cashuurta dadka laga qaata, qadeeyayaal waaye. Waxbaa nagu dhacay. Habargidir aniga dhegeysta, wallahi waa guulaysanaysaan oo bilaahi waa guulaysanaysaan, icon aa noqonaysaan, icon. Page-kan share gareeya, Habargidir page-kan ha soo buuxiso, dhammaantiin soo gala, share gareeya, difaacda haddii Ilaahay ku roo yahay, kor u qaada, like-ta saara, ka buuxiya like-ta haddaa Habar kartiin. Dhammaantiin page-ka ka shaqeeya. Afkiinuu ku hadlaa ma gadmaayo, lama bedeli karo, dantiinaan ka hadlaynaa. Ogow, Habargidir badan waa ila yaaban yihiin. War Abgaal oo dhaman ku nooc ahay aniga, kulligood oo isla socday aniga isku nooca. Siday noo arkaanan u arkay keliya, wax kale ma jiraan. Waa i dhibsanayn marka masaajid Ali Guduud loo qabsaday, anamaa qabsaday. 15 sana Gurceel Dhuusama la dagaashanay, maxay qabatay? Haddaan Shilaabo agteeda ku dagaalayaa, maxaa ii qabatay? Nin Salaabaanay dileen, ogaadeen Cayrkii iyo Habargidirta ree ayaan leeyahay meesha deganaa dagaalkay galeen. Yaa og? Waxaanu lagu mashquulinaa maanta Abgaal lagu mashquulinayaan wiil Xawaadle ay dileen, Muqkor ku dileen. Xawaadle dil hadduu qof naga dilin, qof waa ka dili karnaa. Niman ehel waaye, dacwo isuma qabno, abaalan abaalay nugu leeyihiin, abaalan ku leenahay, ways dilnaa, laakiin waa inka dul faacan yihiin idinka Abgaal. Haddaa idin sheega, annaka nooma jeedi kartaan. Qof la dilay qof waa loo dili karaa, nin la dilay nin baa loo dili karaa, xaalaa la kala qaadan karaa, laakiin hanugu jihaynina, hanugu jihaynina. Adigaa iga dilay sagaal cayr hore ayaan la nabad sugidho oo ayakoo dagaalamaya Ceeli Cali Axmed looga cararay, ayakoo dhaawac wato lugeynaya dhex kulayseen, qoryana waa ka qaadateen. Walaalayaal, warkaygu wuxuu ku socdaa danta ummadda Habargedir. Markaa sidaa leeyahay, wallahi qaraab waa heli karaa, wabilaahi watallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, damiirkaygaan ogolayn, ma ogolin, damiirkaygaan ogolayn. 2 sanaan taageeray, 2 sano waa mucaarada. Xor xor dhashayaan ahay, nin weligiis wax mucaarada jiraan ahay, Koof iyo Dhuub ninka aasaasaan ahay, SSDF ninka, SDF ninka aasaasaan ahay, UAC laf dhabarkeediyaan ahay, dagaalkii Saciidid lagu difaacay laf dhabarkeediyaan ahay, kii lagu difaacayey Xamar lagu difaacay laf dhabarkeediyaan ahay, kii la isaga dhiciyay laf dhabarkeediyaan ahay, Shabeelaa Kismaayo haddii Ilaahay ku dhintay meesha la dhihi jiray Araare nimankii galo cayraan ahay, haddeertaa nimankii Axmaar iska difaacaan ahay, haddeertaa nimankii Qawaarij iska dhiciyaan ahay, laf dhabarkaan ahay aniga. Maaha nin la xaqiri karo, Xasan dhabarka saari kara maahay, cokodaa cokadu dhashay. Sidaa awgeed walaalayaal, in gabdhaha nagu ooyaan, ninkii wuxuu yidhi: "Ha tiqtiqloonine, ka toos, waa taan yaatiinkii oo kale." Ha tiqtiqloonin Abgaal, ka toosa. Debdemiska saa ugu faraxsaneedeen, wax kastoo idinku dhacan ku farxaynaa. Gunyahay guntu dhashay, maxaa naga galay? Ha laydin kufsado. Adaa qaatay, adaa degsaday, adaa rartay, adaa mucaawanada wata, adaa xilkii haya, xaalli igu qoslow haya, baxaahiyahow aan eedu qaban. Yurna ku darsada, yur yurna ku darsada. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dalkan dastuur male. Erdogan wuxuu u qaban lahaa hadduusan qolka xaaska waardiye u gelinayn lama arko. Xasan iyo ilmihiisa iyo haddii Ilaahay ku caa'iladiisa iyo qaraabadiisa, hadday safaarad tahay, military attaché hadday tahay meel kale, minishiib biyoodii ugu dambeysay waa qaateen. Xilalku waa qoryo. Jufo kastoo Habargeeda 100 baabuur tigani ka ay lahayd, xildhibaanana loo kugu bedelay. Xasan xildhibaanadii xataa waa naga qaaday, waa isticmaalay, waxba mahaya, ma awoodaan. Xildhibaanadii wuxuu yidhi: "Nin walbow guri ciddiinaa soo qabso." Mirnaayin lama aadi karo, Geelishka Ismacatana waa la aadaa. Laba xarunay ahayd, Say Biyaano Geelishka Ismacata ahaa iyo Muxudiin Celi. Muxudiin Celi miyaa la bilaqaystay? Miyaa dad laga barakiciyey? Muuse Suuda karaamada u yeeshay Habargiri lahayn waa maxay? Walaalayaal, nimankan way sukaana qiibiyeen, waana na dulmiyeen, annakana waan la xisaabtamaynaa. Qofkii iga gar hela u yidhaahda Jamaalow cidda aanu wax xun idinma dhihin, kelmad xun idinma dhihin, weliba mar kale maahan. Madaxweyne Abgaal ma noqon karo except ogolaashahayga la'aantiis. Ra-iisul wasaarena ma noqon karo, mana xaqna uma lahan, awoodooda capacity-geedna ma lahan. Publican ka sheeginaa, mana keensan karaan, ma keensan karaan. Jabhadiisa samaysan, badbaado qaranaysa samaysan, ra-iisul wasaare ugu dambeysa lahayn, madaxweynihii la keena dalkiisa lahayn, Cabdullaahi Ciiseysa lahayn, wixii Daarood soo duulayay wixii ku duulayaysa lahayn, khawaarij iska dhicintiisa lahayn. Aniga maahi mooye badanka lagu tunto. Sidaa awgeed Habargedir waa inay qoslaan. Waa noo dhexaysay, adiguba dhaanaad ka qoslaysa dhoosha. Maxaa ka jiray? Maxaa ka jiray Habargedirta la barakicinayey ee Xarakaluun ee laga barakicinayay Dabdamiska? Maxay ka bedelayay Abgaalka la barakicinayo? Maxaa iga galay aniga? Ninku dilay ninkaagama shisheeyo, ninku dilay ninkaagama shisheeyo. Gaal iyo Amxaar kaaga daran gacalnimaad mooday, gaal iyo Amxaar kaaga daran gacalnimaad moodo, maalin kasta ku guraya. Gaal iyo Amxaar kaaga daran gacalna iska dhigayo ku maagay. Gaal iyo Amxaar kaaga daran waxaagay ninkii qaatay oo ku dulminaya. Gaal iyo wallaahi bilaahi Daarood waxu Xasan iyo Abgaal lagu samey naguma samayn karaan. Sidaa awgeed barcad ma tuuraayo, waana ka warqabaa waxaa sheegayo. Warkaygu wuxuu yahay, drone ayaa ka dagaashay Azerbaijan. Very good. Azerbaijan dowlad waaye, xeray leedahay, taangiyey leedahay, meel cayimanay leedahay. Nimankaa 200 oo 200 oo geed kala gelaya maxay ka qaban kartaa? Infantry wax ka qaban kara. 2 saac ma joogi kara haddii soo galaan Dhuusamareebo 30 kilomitir ay u jirto, Dubal u jiraan. Markay soo galaan one hour ma joogi karin. Drone baa ka bixi jirtay. Waa dhiqle, dhiqlahana waxaa bixi kara nin lugeynayo raga oo meydka qaabilayo, inuu dhinta rabo, gobonimo ku dagaalamayo. Xataa waa lama qari jirin.
Gurceel iyo Huurshe, Gurceel iyo meesha la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, Xanin Buuraa laga soo dhaqaaqay. Waa la soo socdaa, waa la soo socdaa, lama qari jirin xataa, orod aa lagu geli jiray. Masaajid Cali Gaduud miniin la tegin gabadheena guur maley, miniin la tagin gabadheena guur male. Taga hadde, adinkaan guur leen gu yahay. Sidaa awgeed waa Jamaal ole. Aniga in badan waxaan aan ogahay, anoo og ayaan Xasan taageerayay, anoo og waxa ay yihiin, anoo og Soomaaliya, anoo nabad sugid la shaqaynayo, wax kasta qabtay. Halkaas tunkaa noogu istaageen, aniga Kofi tunkaasay noogu istaageen. Mid waxaa islaha joogaa wuxuu nagu yidhi: "War waxaan maxay tahay?" Sidee laidin hubaayo unukaa nagu soo jeesahaysiin. Fiiri, idifaac, idifaac, waana kaa shakisana oo adiga haddii Ilahay ku roon yahay anaa inaad dagaalaysaa. Idifaac haddii Ilahay ku roon yahay, idooro maalinka adag aan ku baahanahay, maalinka dhibka waa kaa qaadaya. Raxanweyn ma u dhiibino, Xawaadle ma u dhiibino, Murisna ma u dhiibino, Dhulbahantu ma u dhiibino. Haye haye, Abgaal meeqaan uga qaaday? 20. Meel kale ma soo aragtay? Guri ma soo arkatay? Xil Abgaal ma soo aragtay? Ninkii Duduble ugu dambeeya laga qaaday xilki ugu geysana Cabdullahi Baraalay. War waxaan marka sidaa awgeed, walaalayaal, qofkii maantay xilku waa qoryihii, qoryaheennii waa dhignay, maxaan ku bedelanay? Gabdho ooyaya maan ku bedelanay? Matabaan waa inay senator heshaa, Xaradheena waa inay senator heshaa, Saruur waa in senator ay helaan. Saleebaan, Saadiq John iyo Saabir Nuur Shuuriyo Odowaa, degmadii Saleebaan waa inay keenaan. Araykan Saadiq John waay moogtihiin hee, kii waxa waaye badbaado qaran ku jiray waay Xasanaan dowlaheena uu yidhi degmadii ay ka qaadeene, ardegmadii ay ka qaadeen. Haye, waa shirabkan qurunka waa gubaynaa urkiisa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa mahadsan yahay admiraalka Xawaadle. Dadka Habargedir waxaa laga rabaa inay iska qaadaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, doodboorta xunta saaran, inay iska dhahaan iiday gacantayda, inay dadkooda u hadlaan. Wax loo hadlo dad ka muhiimsan caalamka ma yaalaan. Dadkiina u hadlaadeen wiila laga soo cararayo. Dagaalka ma diidanin, laakiin qabiil loo hiliyo ma ahan Abgaal. Waa inaan afka ku ballaari karnaa, waa inaan afka ku ballaari karnaa. Waxaan u dagaalamayna mirahoodaan rabnaa. Caydiidaa way mirihiisii. Dowladdaan adinkaa dhistay, Margidiray adinka Xasan Daahiri Aadan Curbushaab ay kaa dhistay, ma qaadano. Waxaa la rabaa wax in la taaba karo. Waa Jamaal oo leh, walaalayaal, xasuus iyo xisaab. Shalay nimaan ogeyn maantay ma cabiri karo, berrina ma udursi karo. Shalay nimaan ogeyn maanta ma cabiri karo, berrina ma udursi karo. Walaalayaal, dad qiimo badan Habargidir waa ku jiraan, laakiin xoogaal maaha. Maalinkaad xoogaal noqotid oo stress kugu dhaco oo wax badan aa ogaatidna inaad gaaraysid ma ogid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan dantanada ka hadalno. Qabiil walba dantiisu u taagan yahay. Madaxweynea loo tartamayaa, doorashaa lagu jiraa, shirar baa socda, Nairobi ay ka socdaan, Qatar ay ka socdaan, Imaaraad ay ka socdaan, waxay ka socdaan Jubbaland ay ka socdaan, waxay ka socdaan Puntland ay ka socdaan. Somaliland joogto Cire ayaa xildhibaanada soo baxayo beenta oo bugta oo shaqatagaga ayuu rabaa inuu wax ku qaato. Abgaala diyaarsan, ciidanay diyaarsadeen, beebayaala meel u yaalla. Maxaa ku diyaarsan? Maxaa kuu diyaarsan? Asluubtaada waxay ku dhimanaysaa meeshii lijaalkaani. Sidaa awgeed, walaalayaal, raqiista aan iska dayna, annakaa raqiis iska dhignay. Hooyadaa iyo walaashaa in adeerta ha ooyeysa waa u jeedaa, nin baa tahay, garkiyaa ku ciroobay xaniyo weyne. Markaasaa masaajid Cali Guud ku dhimanaysaa, dameer yahow aan dameer kale la arkin. Dameerka doofaarka ficlaana loo cadaabaa, dhurwaayaa ku cunaya iyo haddii gorgor iyo dabacadeeyaa ku cunaya, adoo meel yaal qoraashaa ku cunaysa. Nin raga waa la dilaa, waa dagaalamaa, wax waa iska dhiciyaa, laakiin nin raga meydkiisa lagama cararo. Waxayna bareen oo dadka naga bareen wax kasta ka daran. Lama dagaali kari karno, dhaqankay naga dhuminayaan. Maaha gob loo hiliyo. Saa waa inaan garanaa. Madax Xasan aan gobahayn, kii ka horreeyey aan gobahayn, Caligeedi aan gobahayn, walaa Aadan Cadde aan gobahayn. Geelaniyu dhacay. Ha, waxaan u dhibnay lama arko. Cabdullaahi Ciise waa wanaajiyey, waa wanaajiyeen Habargeertii kale, waa wanaajiyeen kuwii wax qabtay. Rooble ugu dambeeye waa wanaajiyey. Maxay noogu bedeleen? Caaw Rooble adduunku nacbiyeen. Liibaana gacanta lahayaa, buluqdhe buluqdhe. War Liibaan ha habsaamin, war ha habsaamin, war ha habsaamin. War ninkaan reesho Shabeelle ka yimid waxba ma ogid. War waxba noqon maysid, gaar gaar u noqon maysid. Afar oday oo sacda meel taagneed, waa Cabdi Qaybdiid, waa Gorod, waa ninkii la dhihi jiray Dhaban Cad, waa Rooble. Afartaasaa waxaa la rabaa Liibaan in lagu garaaco. Waa midaan la yaabanahay. Mahad waxaa lagu garaaca Ceer oo dhan, Odowa waxaa lagu garaaca Saleebaan oo dhan. War waxa ma waxaas qabiil hal nin lagu garaacayo? Damiir male, ma garto, waa cagabaruur, xog ma hayo, taariikh ma hayo. Wandhay Habargedir hal neef ari uma difaacin, dhaqaalaheeda iyo magaceedu wax ku helay. Waxay wax ku heleen ay dilayaan. Waa eedeysanayaalka kuwa xala la shiray intii Habargedir barakicisay. Sidaa awgeed, walaalayaal, Waxaa la rabaa itus oo itaabsi inaan ka sheekaysano. Waana hor yaallaan wax walba, far waaweyna wax nala kugu qoray. Hamargeera nugu qoslo waaysa oo ma qosli karna maya? Oo maxaan ku qoslaynaa? Rukubaan dhahanay, waa ku noqonay, waa ka soo cararay, waa ka kuday, waa lagugu qoslaa. Arka kud macwiistaad ka cararaysaa. Gobna mahad cid eedeysana ma jirto. Wiilasha Habargeeri, gabdhaha Habargeera ka soo tageen. Kursiga Matabaan waa u baahan nahay, kursiga Xaradheerna waa u baahan nahay. Nin goobaa loo baahan yahay. Nin maanta wiilasha aan ilaasho karina ma goobi karo. Annaka Habargeera dhexdeena waxba ma yaallaan. Qoorqoora waxba naga sidan, cid kalena waxba naga sidan. Galmudug waa ilaalinaynaa, Qoorqoor waa ilaalinaynaa, maamulka doorashaan ka qabsanaynaa, markeedaan kala qaadanaynaa. Asagoo sharfan Dhuusa Mareeb joogaa, hadduu guulaystana waa haysana, no problem, buuq ma la samayn karo. Xasan Sheekh Maxamuud maalin kasta jalfas u dhigaa, ururo ku dhex samaynaa, khalad waaye. War ninkan waa nala dagaalay, war ninkan masiibo waaye, war ninkan wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud suu Habargeer ula dagaalay, taariikhda qof ula dagaalama arka. Isku cidaan nahay, intaan isku cid ka nahay annaka, galabaan nahay, Hiraab ma nihin. Bangaraafti waaye, shirkad kacday waaye, weligeed ma shaqayn, hadda kadib ma shaqaynayso. Waa masiibo lugaha nooga dhegan. Kablalaxna ma shaqeeyo, Hiraabna ma shaqeeyo. Been waaye, waa been. Waxaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, kow, labo, saddex, afar iyo tiri. Waxaan ahayn iga dhaaf, iga dhaaf. Waxaan ahayn Xasan dowladdaan dhisanay, Xasan Daahir baan nakaa dhisanay, aw shaab asagaa dhistay, aw waxaasaan dhisanay. Waxba ma dhisanayno, maa qof Habargeer dhisano? Ha, naag Habargeeru qaba hebel, may hebel waa qabaa, may anigu naag Habargeeru qabo, naag aan qaba xataa aniga oo Soomaaliyeed xilmu dhiibana. Waxaas lama rabo. Waxaa la rabaa, walaalayaal, waxaad leedahay qaado, waxaad goysidna qaado. Habargeer maanta ma waxay goysaa Wasiir Fiqi oo xaafad Abgaal daaman buuran miyaan goyni? Waxaa ka mid dibaddaa la aadayaa, madaxaana furana la wadanaa. Xilka ha wareejinin. Erdogan u sheeg, zulzulzum jirin jurum zoom jirin bulum bulum zoom zoom haye, madaxaana furan. Habargeer ka miisaan badan, waxaa ka miisaan badan Farax Thomas, walaalkay Benosa ka miisaan badan, wasiirka qorshaynta. Miisaankeena waa dhumay markii cid kale lama dagaashana. Annakuna waa inaan garanaa cidda calafkeedna cunta, magaceenna iyo dhiigganaga iyo karaamadana qiimaha kule. Dadka Soomaaliyeedna aan ka daynaa magaca lagu dulmiyo. Hiraab maahi Soomaaliya ugu dulminin, Habargedinaan ahay. Ayadaa waxay ii goysaan qaadana. Marna ma sugaysa Abgaal inuu cod ku siiyo. Mid madax dhuubana hadda la keeno xaafadaheenii raba oo oday hogaamano Ingiriiska cil la joogi jiray. Waxaan rabnaa inaan ku xisaabtano dhiiggeenna, miisaankanaga, aanan ilaalino xurumaadka Habargidir. Waa gabdhaha iyo wiilasha iyo ciyaalka. Boqolaal kun oo qofuu bara kiciyey, khawaarijaa ka faa'idaysanaysa. Waa u sheegnay, kora ugu sheegnay, yaa beenow sheegu hayaa, xeryaha dowladow rabiyaa haye, ka xaabe hadde, ka xaabe hadde. 300,000 oo ilmahaad kicisa, dhalinyaraha, qoys kasta ka tirsan, qoys kasta qaraaba la ah, khawaarijta ka faa'idaysanaysa. Waa ogyihin, waana dhegeystaan. Waxba isma dhamaan. Maad kartay Xasan Sheekh Maxamuud, labadaba dastuur male, sharci male, aamin male, cahdi male, haddii amaano male. In tu'mina qaana wacda galan, kulli munaafiqiin waay. Waana khasaareen, waana khasaarayaa. Midna ogow, qolaa u timid nin meydoo la wado, markaasaa mid wuxuu yidhi: "Ninkaa meydka huma nool yahay mise waa dhintay?" Mawaalintaa la yidhi, waaba meydi. Ilma ma ka tegaan ka wadahay la yidhi, ilma ma ka tegey. Magaalaa la yimid, magaaladu ma dhisan tahay mise waa duusan tahay? Uma jeedid miyahay magaaladu waa gurya ka dhisan? War magaalada nin cadaalad ka shaqeeya ma ka taliyaa? Haddii magaalada nin cadaalad ka shaqeeya ka taliyo, ma dhisna, indhahaaga waayo, waa dunsan tahay. Magaalo aan cadaaladu ka jiran wallaahi aysan amni noqonayn. Magaalo dulmi ka jiro wallahi aysan amni noqonayn. Maamulan cadaalad ahayn waa dunsan yahay. Haddaan ku sheegaa, ha fool xumaado, ha baaba'sanaado, khasaare faqiir kasta ha ahaado, haddii maamulka uu cadaalad yahay waa dhisan yahay. Dabaqyo kasta waa ka fiican yihiin. Guryo dad shacab uu dhisteen oo Habargedina aa lagu faanaa Xamar shalay iyo maanta. War Xamar markii Amxaara la dagaalaysay oo Soomaaliya Xamar imaanaysay, markii ugu dhismaha fiicneed ahayd, sana mac islahan dhisanay. Guryo dad Habargidir dhisteen, dowlad maahane. Dowladdu maxay noo dhistay? Maxay dekadda Hobyo hor istaagan tahay, markasta u dhibaataynaysaa? Waxaan kusoo gabagabanayaa marka, walaalayaal, dadkaa wax dhista, shacab noolaa jooga, dadkaas qiimaha badan oo Habargidir cid hogaamaysaa loo baahaya. Ma jarteen waa haystaan, Ogaadeen waa haystaan, xataa Mariixaankii Farmaajo waxay markii kusoo wacaan sida Abgaalka oo kale ma hayn. Jamaalow in adeero waa weeye, baha gaal shareedlaa ku dhashay, raayaan waa isku fiicannahay, in adeero gacli Mariixaanku haddii Ilaahay ku idama nacba. Farmaaja wax naga dhegeysan waayey, waana fahmi waayey, waa naga maqli waayey, ra'iisul wasaare inaan siinay ahayd, Mursado maxaa naga galay adinkan qaraaba, saasay dhihi jireen. Waa ku sirayaan. Abgaalaa kusoo wacay, waaba ku caynaba adiga heto meeshaa cid ma hayno, ma fahmaysid. Ilahay baan ku dhaartay, waa ka xanaaqaysaa keliya.
Maxaa la qosle? Waa qoslaynaa, dhiq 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 dhiq. Rukubay dheheen, rukubay dheheen. Waa Jamaal ole Turki wax ugu haray Xasan lama arko. Senatarkii Xaradheere iyo Matabaanna waa u baahan nahay. Kuwii naga beerdiray nama xukumi doonaan. Cagabaruurtu ma dhimanayso ilaa Xasan Sheekh Maxamuud kaan historiga oo taariikhdiisu tagtay inaan baabi'ino. Xasan waa inaan baabi'inaa dowladdiisa biayi dariiq, waa in lagu baabi'iya biayi dariiq, waa in lagu baabi'iya. Waa inaan u diyaar garownaa. Waa loo tartamayaa, waa la xisaabtamayaa, doorashaa loo socdaa. Ku xisaabtan, ka soo gudub meeshan waa laga tegey. Ha ag istaagnaanin sidii jinnigii haddii Ilaahay ku roon yahay Nabi Suleymaan wax dhintay. Ha ag istaagnaanin, ha ag istaagnaanin. Bini aadan noqo, karaamo leh oo khaliifa oo waxgarta oo xigmad leh oo fahmad leh. Waxa soo socda oo doros magacaa jiriye kan waa tegey, baasta waaye, waa duqowday, waa suqowday, qiimo male, baabuur duqoobi waaye. Vero vecchio fesse de mana la dhahay. Vero vecchio maxaa remana fesse de mana la yidhi, macnaa waxay ku hartaa doqonka, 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 doqonka gacantiisa ku hartaa. Waa vero vecchio, waa u dhamaatay. Wax kastoo duqoobi waa la turaa, waa duqoobi, dowladdan waa u dhamaatay, waa burburto, cadaalad maahan, dastuur male. Habar Gidibtuna waa inay qososhaa. Caadi iyo Camaaray ku mashquulsan. Caadi Camaarana waa xoraysanayna, maalinkaa noo xorey jirin, madaxay dhabarkaa nooga fadhiisateen, waana na dulmiseen. Caadi iyo Camaarana sugaya iyo Milaqo iyo Dabagalo iyo Jowla iyo Ris iyo Dhalwo ana sugaya. Walaalayaal, dadan Dudublaa noo xiga, aan garab siino. Cid kaloo garab nugule male. Bahaahinkan bahaahin ku dhal dhulkiisa asna waa ku dila, waana kaa cararayaa, meydkaagaa laga cararayaaye. Ninkii meydkiisa in laga carar raba anuu maka dhacay ha aado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.